Wiil Soomaali oo dhalinyaro ah ayaa lagu dilay xeebta Liido, waxaana loo dilay Etoobiyaan dartiisa. Waxaan aa ujeedaan gaduudka waa dhiiggiisa, macnaha xeebtoo daadsanya dhiiggiisa. Wallahi bilahi, wax yacni damiir maba lahanba dhalinyarta Soomaaliya ee Xamar joogta khaasatan. Wax ka falcelinaya ma jirto. 80% dhalinyaro waa wax wadanka jooga, Soomaaliya jooga. Saasay taani wiil dhalinyaraa la dilay, xabadaa lagu dhuftay, waxaana loo dilay Etoobiyaan xun dartiisa. Waa cadowgeena koowaad dartiisa loo dilay shalay. Horta Xasan Sheekh ilowsho dhawaa asaga niyo. Aniga wallahi madaxweyne maba dhihi kariba ninkan. Shalay saanuu dhahaya asaga iyo dowladdiisa saanay u hadlaayeen. Fiir muuqaalka.
Lagu sirmin, u malayn mayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayaahi dhulkanagu u socdaa, ogow. Maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan.
Qofka Etoobiya taageero waa qaacinul waddan, misku diidanna.
Saaxiib maahin, walaalana maahin, waa cadow.
Xilkaa doontahay, maqaamkaa doontahay, haddaa Etoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay oo Abiy Axmed aabbo uu u yahay ninkaas habaaran.
Ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu keen jiro.
Etoobiya waa cadow, qofki taageerana waa cadow.
Iska dhicin, iska celinuuna mudan yahay. Waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan. Maantana waa iska dadkiyaan nahay. Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin.
Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto marnaba Etoobiya ma taageerayo.
Maslaxadda aan ka wada shaqayn karno iyo niyad wanaagga aan wada qabi karno maxay tahay? Soomaaliyey, dhaqanka Etoobiya maanta ka soo muuqdaayo waa balaayo geese la qabtayna leedahay, geese aan ka qabanno.
Maantana waxaa maraynaa calanka Etoobiya in magaalada Muqdisho laga dhex taago, loo niikiyo, oo dadka dhalinyartii micnaha ay saf u galaan, ay u niikiyaan, ee dhahaan macnaha Africa waa ilma adeero, aabahoodna waa Abii la dhaho. Ma fahanti? Dhiig la-aantaas iyo damiir xumadaas fiiray, dulliga fiiray xitaa oo anaga aan ku jirno. War dhalinyaro, maxaa idinka qaldan? War Soomaaliya, maxaa idinka qaldan? Dhibaatada jirta maxaa? Okay, waxay dhihi kartaa waxaan siyaasadda waa lasoo dhaweynayaa. Shalay saana u hadlaysay, siyaasadday ku noqon kartaa cadow kale ma lihinaa dhehaysa, yaa lagu sirnaa dhehaysa Xasan Sheekh. Maantana waxaa dhahday siyaasad waa nala soo dhaweeyey. Okay, heshiisaaba gasheen, waa heshiiseen. Maxaa anaga hal dan, hal qof oo Soomaali ah amaba ninkaa reerkiisa Xasan Sheekh, aniga hadda abti igu aaday, wallaahi bilah, hal qof oo ii sheegi karo hal wax oo faa'iido anaga ama dan noogu jirto heshiiska Etoobiya aan la galnay hala ii sheego. Xasan Sheekh xataa ruuxiisa kasoo jawaabo videogan, hal dan hanoo sheego bas. Etoobiya ku aqoonsanayso. War nin adi aa gumaysan jirtay oo ka awood badnayd see aqoonsi ugu qaadanay? Micnaha dal dhan oo jiro oo jiritaankaaga in micnaha hadda lagu sii aa ku faraxsan tahay miya? Yacni Etoobiya Soomaaliya aqoonsanay bes ah, heshiiskaas anaga faa'iidada noogu jirto. Asagana badow kaa qaadanayo kaa macnaha hadda maanta wuxuu yidhi badda halee geeyo. Baddii wiil Soomaaliya ku dabaalanayo kasoo bax bax bax, xabada madaxa laga la fujiyey. Kuwa kale orod, macnaha qaara xataa la dhaawacaa la xabadaa lagu furay. Yacni nin meesha dullinimada aa ka taaganahay fiiri, qof muslim oo Soomaaliyeed oo dalkiisa joogo oo dhalinyaro ah aa xabad in lagu dhuftay, qof kale oo Amxaare oo cadowgeena koowaad ee dartiisa aa dhiiggiisa loo daadiyay. Waa ujeedaa, waa kahay sawirkaas. Ma isku xishoono war walaalayaalo, ma isku xishoono Soomaaliya? War dhalinyaroy, maxaa inka qaldan? Micnaha Etoobiyaan iyo Soomaali waa heshiiyeena dhahday, waay sababta ay u heshiilaayiin labada reer? Adi reerkaan aa calankiisa soo qaadanaysa iyo reerkaan aa caynaysa, sababta ay u heshiilaayiin maxaa? Oo muslimiinta oo isla dhashay oo Soomaalida isla eh. Markaas waxaa iga dhaadhicinaya Soomaali Etoobiya heshiinaya. Heshiiska okay waaba galnay, wax faa'iidada aan ku qabna hal wax kamid ah xataa noo sheega bal.
Axmed Soomaaliya si loogu soo dhaweeyey haddii aan kaaga warramo, madaxa ayaa gacmaha saaranaysaa oo adigoo micnaha wow ah ayaad baxaysaa. Abiy Axmed maanta in la horgeeyo ciidankii qaranka Soomaaliya ee kusoo naafoobay dagaalkii 7-7, in la horgeeyo, in la tuso quwadda Soomaaliya ay leedahay, awoodda Soomaaliya ay leedahay, ciidanka maaragtay qaranka Soomaaliya la horgeeyo, indhihiisa uu ku arko cadowgiisa, micnaha in loo bacbacdhigi kariyo in kale, in loo soo safo gabdho qurqurux badan oo yaryar, indhihiisa uu ku fiirsado, inay hilib dhaylaa ee duban in la siiyo, malaay shiilan in la siiyo. Xeebta Soomaaliya inta la dhex geeyey ayaa dhallinyaradii, gabdhihii, wiilal ku jira badda ee ku qabaysanayay laga soo buriyey, ullana la dhacay ayaa isaga loogu soo qabeeyey. Madaxda Soomaaliyana usoo dhaqday, usoo qabaysay oo si kaliya laaba ugu soo xitaa dabada usoo dhaqeen. Maanta Soomaaliya taas miyaa maanta u dulqaadanaynaa? Abiy Axmed Soomaaliya muxuu u imaaday? Inuu kow inuu ogaado awoodda Soomaaliya ee leedahay. Waa la tusay, ciidankii ayaa la tusay, awoodda ay leeyihiin ayuu arkay, inuu u bacbaadhigi karay in kale kala gartay. Gabdho Soomaaliya oo qurux badan ayaa loo soo safay, cunto macaan ayaa la siiyey, xeebihii uu raadinayay ayaa loogu soo qabay, madaxda Soomaaliya dabada ugu soo dhaqday.
Gaalada hadda camal maxay dhahaan mataqaanaa? "If you can't beat them, join them," ay dhahaan. Macnaha haddii aadan la xifaaltami karin, dagaal aadan la geli karin, aad ogtahay in lagaa quwad iyo xoog weyn yahay, waa inaad sacabatuntaa, aad tidhaahdaa, "Haye, adinkaa idinla jiraa." Aniga maanta Soomaalidu way qiira jaban tahay. Qof walba wuxuu leeyahay saana la yeelay, hooyaa kan la yeelay, Abiy Axmedaa la soo dhoweeyey. Abiy Axmed is just like other presidents oo maanta waddanka lagu soo dhaweynaya, madaxda kale waddanka la keenaya uu lamid yahay. Aniga I don't see yani waxyaalaha Soomaalida maanta qiira jabanta ay ka dhex raadinayaan, ani kama dhex arko. Midda kale, maanta adduun weynaha ujeedaan wax cold war, yani cold war ahaa jiro horta, oo dagaalka yani maskixiyan la iskaala dagaalamayo ma jirto, wax qoryaha la isku qadqaadanayo. Jaahilnimadaas, casrinimadaas inay adinka idinku dambeysaa weli laidin sheegaya. Qiira jabanta, alla Abiy Axmed la keenay, alla Abiy Axmed la soo dejiyey, waxaas horta xagga dhiga. Realityga waxay tahay Soomaalida, aniga maanta hooyada dharka laga daadiyey yani deeply kuma faraxsani, laakiin markii si kale lii weydiiyo waxaan la yes, waan ku faraxsanahay. Wiilkaa la dilay xeebta Liido lagu dilay, dhiiggiisa aad arkayseen eyga hilbihiisa uu cunaya, haddii lii weydiiyo la yidhaahdo, "Waraa, ma ku faraxsan tahay?" Yes, waan ku faraxsanaa leh. Sababta waa weydiin kartaa. Sababta waxay tahay aniga mar walba waxaan arkaa, mataqaanaa, Soomaali lagu adeeganayo. Waxaan arkaa Soomaali aysan ku jirin damqasho iyo wax loo yaqaano patriotism, Soomaali ay nabaddiid ah. War intay Soomaali jirto qabiil qabiil loo kala qaadayo, Soomaali ma dhihi karno waa Soomaalidii saxda ah, waa dadka loo damqan lahaa ma dhihi karno anaga. War Axmaarada maanta aan soo dhaweynaynaa xitaa naga damqasho og, naga taqaan ixsaanka. Maanta aan isku barbardhigne, tusaale ahaan yaraan idin siinaya, aan isku barbardhigno Abiy Axmed markii lagu soo markuu yani waxaa weeye kusoo dhaweynayay Xasan Sheekh Maxamuud dalka Etoobiya, caasimadda Addis Ababa markii lagu soo dhaweynayo, see loo soo dhaweeyey? Bal dib usoo milicso, soo fiirso, soo daawo. Ma wadaa la xiray? Waa maya. Ma shacab baa la joojiyey? Waa maya. Ma shaqooyin baa la xiray? Waa maya. Tan iyo shalay ilaa ay maanta boorar baa waddada lagu dhejinaya. Saa ay tahay soo dhaweyntiis maanta markii la gaaray, wadooyinka waa la xiray, ganacsatada waa la xiray, bajaajyaasha shaqeyna waa la xiray, hooyooyinkii oo xitaa waxaa weye ilmaha halka dollar maanta hadday waayaan, la ogyahay ciyaalkooda inay qadayaan oo gaajoonayaan, looma naxariisan, cid ka hadleys ma laha. Qof walbaba qiira jabanta waa inta yartoo saacadda yarta ah ayuu qof walba qiira jabanayaa. Alla hooyo Soomaaliya si la yeela ma aragtay? Alla wiilka meesha lagu dilay ma aragtay? Kuwa ka horreeya oo la dilay qiira jabantaas way taagneed. Yes, way taagneed weli. Etoobiya markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalinka ugu duugayey, ilaa ay haddeertaan cid ka hadasha ma ay jirin. War mideeda kale, su'aale tusaale yaroo koobanaan ku siinayaa. Hadda aan kula hadlay xamaasadan taagan ee Abiy Axmed uu kasoo degay, yani waxaa weye dalka gudihiis uu imaaday, dalka Soomaaliya uu soo dhex istaagay, oo meel walbo maanta yani waxaa weye xitaa wixii privacyga ahaa oo maanta yani waxaa weye madaxweynaha in laga qariyo uu mudnaa oo la horgeeyey, oo isaga xitaa Xasan Axmed markuu Addis Ababa tagay xitaa aan lasoo tusinin, oo ay kamid yihiin waxaa weeye taariikhihii waddanku u lahaa qaar kamid oo xitaa waxaa weye maanta Etoobiya xitaa waxba aysan ka ogeyn, in Abiy Axmed indhiisu kusoo arkay, soo akhristay buwaagta qaar, yani loo dhiibay, la yidhi, "Haye, indheindheeso, yani waxaa weeye waad furan tahay, cid ku xadidays ma laha, meel walba umar." Dad baa saa ay tahay. Madaxweyne Xasan Axmed weli waxay ku difaacayaan qabiil. Waxay leeyihiin markii lasoo dhawey, wax lagu soo dhaweeyey, heesta lagu soo dhaweeyey maxay ahayd? Yani Africa waa walaalo, Abgaalna yani abi iyo Abgaalna wax saas waa walaalo miya? Ayadana wax saas ahayd, Abgaal iyo Axmaarna waa walaalo, wax saas ayada maleha. Markii lasoo dhaweynayo Maama Jawaahir oo kamid ah dadkii yani waxaa weeye markii shalay badda uu Muuse Bixi saxiixayay yani ku qaylinaysay, "Yeeli mayno, kan la yeeli maayo," oo yani dabakalqaadka waday, maanta ayadaa dhulka barooranaysay, ama malaysa dhulka isku garaacaysa, macnaha gurbaan camal dhulka dabada la dhacaysay. Maamada inta arta la eg Madaxweyne Xasan Maxamuud xaaskiisa waa islaanta yani waxaa weeye Abiy Axmed gacanta yani la raacaysay, oo xitaa markuu sii baxay xitaa waxaa weeye aduu malaysa wiilkeeda yarkoo yani yiri, "Hooyo, qurbahan u socdaa oo waxaa ii soo baxay safar trip ii soo camal," yiri, oo dalxiis yani gacanta usii taagaysay. Haddaba marka adiga waad qiira jaban tahay, maxaad la qiira jaban tahay? Do an action, ficil qaad, inaad wax samayn karta horta in lagaa arka wey horta. Adi midda kale, shacab maxaa u ta horta? Adiga magaca shacab maxaa u wadataa? Su-aasha ma isweydiiso horta. Cunug baa la dilay kaba war kuwaa ka horreeyo la dilay. Hooyaa hal habeen waxay weysay afar cunugoo saddex cunugoo ay dhashay, hal habeen weysay. Hooyo ayaa waxay weysay afar cunugoo yani waxaa weye ay dhashay weysay. Qiira jabanta beentaa miska dhaafnaa mise runtaan wajahnaa? Cunugaa yarka la dilay maanta askarigii dilay muxuu ku dilay? Abiy Axmedaa soo socdoo badda fiirsan rabay, ka soo baxa in adiga ku jirto in lagu arkay. Fiiri, waa cunug yaroo u damaasha tagay dhulkiisa ku joogo, u damaasha tagay baddiisa.
Inuu ku dalxiiso yaa macnaha wuxuu yidhi keliya dooni mayna Abiy Axmed. Isla markii xabadaa lagu tiri qarac. Haye, hooyada dhashay maxay dareemaysaa? Aabihii dhale muxuu dareemayaa? Yaasa loo qabsanayaa? Yaa hee, yaa loo qabsanayaa? Bal su-aasha haddii hadda ka jawaab. 2 beriyaa la wadwadaya, maalin saddexaad waa laga sii baxaya. Horta maanta waxaa caddaatay arrintii loo yaqaanay Axmaara jacayl inay Soomaalidoo dhan ka wada siman yihiin. Somaliland waxbaana yaan la eedin, waxba yaan la dhihin Somaliland keliya qabta arrintaas. Maanta reer Somaliland waxaa tihiin cafallahu camaa salaf, adinka bannaankaa naga istaaga. Reer Koonfur maanta iyagaa is hayo. Runtan in laisku sheego, la wajaho, waa la wada baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan horta aakharo, yani waxaa weeye tii haddii ay noqoto dhan diiniyan iyo dhan yani waxaa weeye shaksiyanbo, horta aakhare isaa su-aal laga weydiinaya. Laakiin shacabka la islahaa waxbay qabanayaano, waxbay tarayaano, iyaga yani kursigaas waxa lagu tegay waa iyaga, yani mudaaharaadka social media balaajin ay ka wadeen. Yaa maanta haddana qiira jabal la soo istaagay. Kii shalay ani hadda Xasan Maxamuud ii ammaanayay oo ilaa Xasan Sheekh Maxamuudaa fiican, dal xoray ii lahaa, inuu maanta idho aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa necbahay, ila necbow, see kula necbooda? Macnaha ani ma doqon baan ahay? Midda kale su-aal baan ku weydiinayay. War Farmaajaana rabin ani, oo Xasan Sheekh Maxamuud baana rabin, oo Sheekh Shariif baan rabin. Ani waddankan maalintaan arko shacab isku midaysan waa maalintaan dhihi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa iska dhaaf, war midka ugu sii xun madaxweynaha oo loogu necebaya maanta ummadda Soomaaliya haddii noola keena xitaa waan jeclahay. Laakiin shacabkii wata faraaru ka dhex jiraabe, way kala qaybsan yihiin shacabkii. Wataa maanta dhalinyarada Abgaal meeshii maanta waxaa weeye laga taabto, waxaa umalaysaa in dahab aa kala soo baxayso, waayo way faraxsan yihiin. Kuwii ummaddii kale oo Soomaaliyeed, haddii ay noqoto Hawiyihii kale iyo Daaroodka kaleba, way xanaaqsan yihiin. Wallahi billah waa xanaaqsanahay maanta madaxweynaha wuxuu soo dhowey. Maxaa la xanaaqsan tahay? Do an action. Maalin dhaweyt waa ogeedeen, muuqaalku ila sii dheeraaday, markii yacni waxaa weeye dhalinyarada yaryarka ah ee macnaha lagu soo rogay canshuur kordhinta lagu soo rogay oo dalka Kenya. Waad ogeedeen dhalinyarada Gen Z lagu magacaabo waxay sameeyeen. Young generationka artay intay baxeenay waxay ficil waxay sameeyeen ah in heer dowladda waxyaalo badan laga bedelo, reshuffle xitaa in wasiirada xitaa lagu sameeyo. Maxay ku kasbadeen? Iyaga awoodooda iyo quwadooda. Waxay intay baxeen xitaa waxaa weeye aqalka sare oo baarlamaanka intay tageen inay dhex fadhiisteen, macnaha sawiraan iskaga soo qaadaya, xitaa waxaa weeye kootigii iyo waxaa weeye qaadigii iyo wixii xitaa isku sawireen. Adiga marka meel baa fadhiisa, waxaa leedahay, waxaa ku jirtaa social media, saan uu sameeyey, kan uu sameeyey. Yes, aniga waan ku faraxsan inuu sameeyo ilaa intaa ficil adiga ka qaadayso, anigana saan ugu faraxsanaanaya. Muuqaalka waxaan leeyahay horta ummadda islaamka ah Ilaaha badbaadi meel walba joogaan. Wiilka miskiinka ah dhintan Allah u naxariisto, hooyadii iyo aabihii uu ka dhintayna samar iimaan Allah ka sii. Wax kaloo dhaho kulley ma sii aqaano, waan ogahay hadal badan waa iga tegey, waxyaala badan waan dhahay, laakiin maqaldamaa waa Ilaahay. Laakiin waxaan u dhahay hadalkeeda waan ogahay, because I know everything aan hadda halkan ka dhahayo. Waxaan u dhahayna waa bisabab. Waxaan leeyahay ummadda meesha maanta waxaa weeye ku haligmatay, Ilaah u naxariistaan leh. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.